Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka degay dalka Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti oo halkaasi ku soo dhoweeyey hadalla xasaasi u isticmaalay wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti, iyo sidoo kale Jabuuti oo sheegtay Somaliland iyo Jabuuti inay yihiin laba dal oo walaala ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi si adag uga cadhootay, warqad deg deg oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qoray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Geello guud ahaanba arrintaasi ganafka ku dhuftay xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo xumaanaya sababta Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire halkaasi u tegey, iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan dadaalka ugu badnaa ku bixinaysa wufuudda caalamiga ay kula kulmaysa gudaha dalka Jabuuti Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidii ay u baajin lahaayeen wufuuddaasi oo ka kala imanaysa dalalka Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Israel. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, qodobada muhiimka ayaa lagu falanqayn doono kulanka wufuudda iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti ka Somaliland. Aqoonsiga Somaliland miyaa halkaasi kasoo lagaga dhawaaqi doona? Dalalka Somaliland xilligan saldhigyada ay siinaysaa waa kuwe? Jabuuti maxay ka leedahay arrintaas? Iyo sidoo kale dowladda Faransiiska oo xilligan Ismaaciil Cumar Geelle ku cadaajisay in aqoonsiga Somaliland uu kala shaqeeyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Jabuuti oo sidoo kale xilligan lagu cadaajinayaba inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo share gare, noo like gare, commentigana reygaaga nagula wadaag. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Haatana kusoo dhawow qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar booqasho ah ku tegey xaggaas iyo dalka Jabuuti kadib markii safarkaasi la iclaamiyey maalintii shalayta ahayd oo keliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka duulay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, isla markaasna waxaa lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Halkaasii ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Master Geelle oo martigeliyey Cabdiraxmaan Ciro uuna yahay safarkiisii labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu baxo dal dibadda tan iyo intii loo doortay muddo xileedkiisa 5ta sanaah oo kasoo wareegtay muddo 4 bilooda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan dadaallo fara badan ugu jira horumarada kala duwan iyo sidoo kale dalalka maalgashan iyo Somaliland, geedi socodka raadinta aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale arrimaha kale ee masiiriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waa madaxweynihii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa tan iyo intii la doortay xagga diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro lagu xanto habayacsanaan dhanka gudaha, haddana dhanka arrimaha dibadda wuxuu ka soo hooyay guulo waaweyn kadib markuu ka qayb galay shirkii madaxda caalamka, kaasi oo guud ahaanba meesha laga saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, beddelkiisna lagu casumay Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo waraaqo kala duwan iyo sidoo kale qeeladhaan kala duwan uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse aan dheg jalaq loo siin arrintan iyo ay martigelinaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Ciro ayaad moodaa inuu ka diblomaasisan yahay islamarkaasna uga faradhuudhuuban yahay dalalka caalamka madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ay u suurto gashay inuu ka qayb galo shirka madaxweynayaasha caalamka isagoo ku metelaya magaca Somaliland. Mar labaadkii wuxuu ka soo muuqanayaa shir kale oo ka dhacaya gudaha dalka Jabuuti, kaasi oo la doonayo inuu badankiisu si qarsoodiyo saxaafadda ka qarsoon u dhaco, dhex mari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wufuud ka socota dalalka reer galbeedka Maraykanka. Si kastay ahaataba, xaaladdu xilligan waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inay usoo dhowaanaysa Somaliland, halka xadhigga iyo sidoo kale dabinku kusii ceejismayo ama kusii yaraanayo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaankeeda Xasan iyo Xamse, kuwaasi oo xilligan wado dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayaan guud ahaanba inay ku kala tuuraan qorshayaasha Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Safarka Cabdiraxmaan Ciro ee xilligan uu baxay dhanka arrimaha dibadda, waxaad moodaysaa in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo habeenkii xalay tahaaba uu galaa bixinaya fariimo kala duwan iyo sidoo kale telefoonno, kuwaasi uu doonay inuu kaga hor yimaado safarka Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo dalalka reer galbeedku ay uga cudur daarteen arrintaasi. Jabuuti waa gacanta midig ee isticmaalo ama Soomaaliya waxay u tahay gacanta midig ee isticmaasho dalka Jabuuti, waxaana la dhihi karaa filada koobaad ee Soomaaliya waxay ku taallaa xarunta dalka Jabuuti, kadib markii madaxweynaha xilligan jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud labada jeer uu soo laabtay oo uu si aada daacad ugu ahaa dalka Jabuuti, marka laga reebo Farmaajo oo isku dhac weyni ka dhexeeyey. Geelle waa siyaasiga Soomaalida ee xilligani jaangooya guud ahaanba siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda ee Soomaalida, waana ninka keliya xilligan la odhan karo cidduu u baahdan wuu horumarin karaa, ciddii kalena wuu reebi karaa. Xilliganna wuxuu doonaya inuu dib u soo celiyo xidhiirkii Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ee uu burburiyey madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro ee Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu dalka Itoobiya la galay heshiiskii MOU-ga ee khalkhalgeliyey guud ahaanba qaaradda Afrika. Dhanka kale, heshiiskan xilligan uu geliyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa qayb ka arrimo waaweyn ay ka mid yihiin.
Dhanka arrimaha diblomaasiyadda, aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale in dib loo soo cesho heshiiska MOU-ga qaybo ka mid ah ee dalka Etoobiya. Etoobiya oo xilligan ay wakiil ka tahay dowladda Faransiisku, islamarkaasna doonaysa inay saldhig militari iyadii Faransiisku ka helaan gudaha Somaliland iyo dekedaha lagu hayo Saylac oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay sheegtay in la dhagax dhigayo, ayaa qorshihii iyo mashaariicdii lagu dhagax dhigay ilaa xilligan laga soo saxiixaya wadamada shirkan ka qaybgelaya. Cabdiraxmaan Ciro xilligan haddaba wuxuu ku dadaalaya siduu u noqon lahaa madaxweynihii koowaad ee soo hooya guusha Somaliland 34-ka sano ay raadinaysay ay ugu jirtay geedigaya hayaanka dheer. Ugu dambeyntiina aad moodo inuu soo helay degelkii la degi lahaa ee aqoonsiga Somaliland ku nasan lahaa. Somaliland 34 sano ayay raadinaysaa aqoonsiga. Madaxweyne kastoo qabsadana dadaalka ugu badan buu ku bixiyaa. Madaxweyne Biixi in badan ayuu soo dhoweeyey. Allaha u naxariistay Siilaanyo ku horreeyey, wax badan ayuu ku dadaalay soona dhoweeyey. Xilligana waxaad moodaa inay joogto guntiiyo gabagabadii iyo gunaanadkii iyo sidoo kale u dhawaaqidda aqoonsiga. Haddaba maxaa ka soo bixi doona shirka Jabuuti? Geelle dhankiisa xilligan wuxuu danaynayaa waddamada reer galbeedka siduu u raaligelin lahaa, dalka Faransiiska siduu uga dhigi lahaa wuxuu doonaya mid uga suurtageliyay qaaradda Afrika, maadaama uu yahay gacanyaraha bariga Afrika. Faransiisku wuxuu ku adkaysanayaa inuu saldhig militari ka helo Somaliland ee aanay uga horreynin waddamada reer galbeedku, isagoo ay ku sidkan tahay Israel. Dalka Jabuuti ma jecla in waddamada reer galbeedku uga wareegaan dhanka Somaliland, balse Faransiiska cadaajis weyn uu saaray, islamarkaasna uu sheegay in Maraykanku halkaas saldhig ka samaysan doono, balse aan uga horreynin, ayay Jabuuti xilligani doonaysaa inuu suurtogeliso dadaalada xukuumadda Faransiiska. Faransa wuxuu doonay inuu dego dekedaha Saylac iyo sidoo kale lagu hayo, islamarkaasna uu ka samaysto saldhigyo militari oo waaweyn, ammaanka dalkana qayb looga qaato sidii loo sugi lahaa la dagaalanka kooxaha xagjirka, la dagaalanka burcadbadeeda, musuq maasaqa iyo sidoo kale haykalka dhismaha dowladda oo lagala qayb qaadanayo xukuumadda. Waddamada reer galbeedka ayaa waxaa soo jiitay dowladda curdinka ee ku taalla bariga Afrika, islamarkaasna aan haysan aqoonsiga, haddana qabsanaysa doorashooyinka aanan ka dhicin guud ahaanba qaaradda Afrika ee dalalka waaweyn ee derisku aanay qabsan, sida Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Waddamada reer galbeedku xilligan waxay arkeen Somaliland inay guud ahaanba buuxisay shuruudaha ammaanka gudaheeda ka jiro, mid laysku halayn karo, sirdoonkeeda oo ah mid dhisan, militarigeedu ah mid lagu aamini karo dalka, hay-adaha dawliga oo si fiican u shaqeeya, cadaaladda gudaheeda 90% ah, iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadda qaabka ay ula falgaleen oo qancisay dalalka reer galbeedka. Xilligan waxaad moodaa Somaliland inay cagta saartay tubta aqoonsiga, islamarkaasina ay heli doonto aqoonsi buuxa ay ka hesho dalalka reer galbeedka, kaasi oo shiiqin doona meeshana ka saari doona xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Xasan iyo Xamse, taasi ay ku fulan yihiin xoogaa dhaqaalaha iyo jeebka loo geliyo, islamarkaasina ay fasixi doonaan golaha baarlamanka Soomaaliyana uu yahay mid la iibsan karo, la marsan karo mooshinka la rabo kadib marka dhaqaalo lagu bixiyo. Dhanka kale, maamul goboleedyada wadamada reer galbeedku xilligan wax ajendaa kama laha Soomaaliyana, waxay doonay ka guuraan oo ay guuraan dhankaasi iyo Berbera. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamku intaasi inaga eegin. Tan iyo kulanti dambe isma dhaafno. Shirka Cabdiraxmaan Ciro wixii ka soo baxa wararkeena kuwana ku xiga ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa.